Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Khamiisa, 1da bisha Seteembar sanada 2016. Kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkan caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Caliya. Aan ku hormaro qodobada wararka ugu door karoon wararka caawa aan idin hayno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalo laba beelood oo walaalaha ku dhex maraya deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka hadlay dagaalada deegaano hoostaga gobolka Sanaag kasoo cusboonaadayna wuxuu ku baaqay in dagaaladaas la joojiyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhaqan gashay go-aan dhowaan uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee la xiriiray in gebi ahaanba la joojiyo gaadiidka ka imaanaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee tegaya deegaanada Puntland. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ka codsadeen inay soo dedejiyaan ergooyinkii uga qaybgeli lahaa soo xilista baarlamaanka xubnaha xildhibaanada ee ka imaanaya labadaasi gobol. Ugu dambeynna, ciidamada ammaanka ee Gabon ayaa weeraray xarun mucaaradku uu ku lahaa dalkaasi kadib muran ka dhashay doorashooyinka dalkaasi. Daawadayaal saaxiibyaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa aan idiin hayno. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan.